Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno Nimco Cismaan Cumar oo ka sharaxan gobolka Awdal una sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Nimcay, kusoo dhawow marka hore barnaamijka. Waxaad noo sheegtaa magacaaga oo saddexan iyo halka aad ka sharaxan tahay iyo aqoontaada halka ay gaadhsiisan tahay.
Magacaygu waa Nimco Cismaan. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ayaan u sharaxanahay. Aqoontaydu waa heer jaamacadeed, maasha Allah. Inkastoo imika aanan de anigu jaamacadan, haddana aqoontaydu heer jaamacadeed way gaadhaysaa.
Ma jirtaa deegaanka aad ka soo jeedo bulsho kugu dhiirigelisa in aad maxay ahayd tooley noqoto musharaxad u taagan golaha wakiilada Somaliland?
Dabcan way jiraan, gaar ahaan haweenka gobolka inta badan ee aanu isnaqaano, dhalinyarada gobolka, rag iyo dumarba leh. Runtii aad bay iigu dhiirigeliyaan, faamiligayguna way iigu dhiirigeliyaan anigu aan ka dhashay.
Ma jiraan baahiyo la xidhiidha arrimaha bulshada oo aad is leedahay way bannaan yihiin ood wuxuu ka qabatid?
Haa, baahiyaha way badan yihiin. For example, anigu xisbigayga waxaan ahay xoghaye heer qaran, xoghayaha arrimaha bulshada iyo maxaan dhahdayey qoyska ayaan xisbiga ahaan uga taaganahay. Sidaa darteed, maadaama ayba shaqadaydu tahay inaan anigu ogaado baahiyaadka arrimaha bulshada, inaan ogaado gaar ahaan haweenka ayaa jirta. Marka baahida haweenku ay leeyihiin darteed, markaanu aragnay inay haweenku u baahan yihiin kursiga inay u soo fadhiisato gabadh, ayaa waxaan go'aansanay aniga iyo hablo kaloo qeyrkaya ah oo ila jooga gobolka inaanu isu sharaxno golaha wakiilada.
Hadhow haddii aad doorashada kusoo baxdid ood aad ku guuleysatid, maxaa kaaga qorshaysan inaad u qabatid bulshadaada?
Runtii waxyaalo badan ayaa halkan ka muuqda oo run ahaantii baahidu ma yara. Waxqabadkeedana inaan sameyno waa mid qasaba, inaan haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo aanu meesha tagno, baahiyaad fara badan ayaanu insha Allah dabooli doonaa. Ilaahay baa baahida daboola, laakiin sida aanu anagu jecelnahay inaanu bartaas soo fadhiisano oo waxyaalahaas oo badan oo loo baahan yihiin, gaar ahaan haweenku waxay u baahan yihiin, inaanu soo saarno, inaanu hadalno, inaanu qabanno, inaanu haweenka u hadalno ayaanu maxaan dhahday doonaynaa insha Allah. For example, haweenku maanta waa dadka ugu nugul bulshadeena Somaliland. Waxay u badan yihiin haweenku haween garab rarata ah oo iyagu shaqaysta, mas-uulna qoysaskooda ka ah. Haweenkaasi maxaan dhahday waxay u baahan yihiin taageero, waxay u baahan yihiin inay helaan gabadh booska u fadhida oo wixii ay doonayaan inay ka helaan. Sababtoo ah waxa weeyaan halkan waxaa la soo saaray niman fara badan oo maxaan dhahday golaha baarlamaanka bergi dhaweyd adi muddo waa kuwan dee iskaga dhaxashayba meesha dhaxal ay u noqotay. Rag baa la soo saaray, raggaas ayaa dhexda loo xidhay, raggaas ayay dumarkii dahabkoodii u iibiyeen, raggaa ayay soo saareen. Hase ahaatee nasiib daro, maanta wax alla waxay baahidii dumarkaasi ay u soo saarteen raggaasi laga qabtay ma jirto. Markii aanu aragnay inaan raggii aanu shalayto soo saaranay aanay waxba qabanahayn, aanay daryeelaynin haweenkii, aanay meesha uguba jirin, aanay eegaynin intay soo baxaan bulshadii ay dooratay, aanay odhanaynin maxaad idiin samaynaa haweenow. Iyaga runtii run ahaantii haweenka ayaa maxaan dhahday kaalinta koobaad leh. Haweenku iyagoo dhargi karinaya ayay safka ugu jireen, iyagii awlaadeedii baa soo saaraysay. Xilliga ay haweenku ku jireen safka ee ay doorashada taagnaayeen, ay kuyuga ku jireen, cadceedu dilaysay, dee raggu waxay fadhiyeen majlisyada, barhkoodna way iska hurdeen, barhkoodna way iska qayilayeen. Marka raggan ciddii soo saartayba haween bay ahaayeen, hase ahaatee kuma aysan faa'iidin haweenkii. Raggii gabadhii soo saartayba lama garanayo. Maanta ninkii baarlamaanka shalay tala doortay intuu kusoo noqday dadkiisii iyo bulshadii soo saartay muu odhanin maxaan idiin qabtaa, maxaan soo saaraa. Anigu maanta uma tegayo Ilaa danta qoyska, maxaan dhahdaye, bulshadayda mooyaane. Danta haweenka ay leeyihiin ayaan leeyahay inaan u tego meeshaas.
Nimcay, maadaamay markii hore dumarku soo saareen ragga oo iyagu kaalin weyn ka qaateen, ka qayb qaateen inay soo baxaan raggu, iminka maadaama ay qoodadii dumarka aanay suurtagal ahayn oonay jirin, way kula tahay dumarku inay iyaguse soo saarayaan oy soo saari doonaan dumar muhiim?
Run ahaantii haweenka way isku tashadeen. Waxa weeyaan cidda maanta wax soo saaraysay dumar bay ahayd. Markii kaalintii dumarkaba meesha laga tuuray, maxaad u malaynaysaa inay haweenku samayn doonaan? Waxayna filayeen, waxay soo saarteen haween, waxay doonayeen haweenbay meesha soo dhigteen, haweenbay rabaan inay u soo baxaan. Haweenkii koota la yidhi, kootadii mar haddii la tuuray, dee waa inaan anagu issharaxno oo aanu caadi tartankayga u galno. Haweenkuna garabkayga waxay taagan yihiin oy ballan noo qaadeen inayna soo saari doonaan oo ay haweenka taageeri doonaan. U malayn maayo in imika dee ay tii hore dhici doonto. Markii waa nigan kuu sheegay waxqabadkii ay doonayeen ama sababihii loo soo saaray raggani waxay ahayd inay bulshadii ay dooratay wax u qabtaan. Dhibaatada jirta iminka maanta, haddii ay haween maanta halkaa joogi lahayn, dhibaatada haweenka haysata, for example dumarka suuqa fadhiya ee xawaashka iibiya waa kuwa ugu danyar maanta. Tan khamiirka yar gidaarka la fadhida waa ta ugu danyar. Tan xabuubta yar iibinaysa ee gidaarka la fadhida waa ta ugu danyar. Ma haysato ilaa hadda meelay ku shaqaystaan. Annaga gobolkaygu sariimadihii waa sariimadaa suuqa, sariimadihiiba dumarkii maba lahaba meel hagaagsan oy dumarkii loo raro oo la yidhaahdo halkaa ku shaqaysta ma jirto. Laba sariimadood baa koonayaasha magaalada ku yaala. Hadday koonayaasha magaalada ku yaalaan, bulshadii halkanay u badantay, suuqiiba u badantay. Dee islaanina intay halkaa tagto halkaa ma tegi karayso. Talabaad, halka ay bulshadu ku badan tahay ayay dadku wax ka iibsadaan. Magaalada suuqan bartankiisana u badan tahay bulshadii ay dadka iman karayaan. Gidaarkaasay fadhidaa maanta. Hadday fadhido oy ayaamo, ilmihii bay ka soo saaraysaa, iskuulkii bay ka soo saaraysaa, jaamacaddii bay ka soo saaraysaa, maxaan dhahdaye, biilkii bay uga soo saaraysaa. Waxaa laga yaabaa inaynay guri lahayn oy kire ka soo saaraysaa. Dhaqaalihii dhammayda hooyadu halkaas ugu xidhan yahay. Dan ma haysato. Subaxii baa la fadhiisanayaa. Dowladda hoose uma ay samaynin meel xataa ay fadhiistaan haweenkii. Subaxii 7da subaxnimo haweenku markay suuqa ay dumarkii gabadhii timaado, waxay soo fadhiisanaysaa suuqii, waxayna odhanaysaa iyadoo waxeedii xawaashkeedii intay yar u hulibso, waxaa dul taagan dowladdii hoose, cashuur bay ka qaadaysaa, position ma fadhido. 10ka subaxnimona gaarigii dowladda hoose imanaya isagoo dari ka kicinaya meeshii gabadhii saaka laga qaaday cashuurta ayaa laga kicinaya. Marka kolna waxaa laga qaadaya cashuurtii, kolna booska ee fadhidaa laga eryanaya, laleeyahay waa waday ka kac. Marka dhibaatadaa jirta awgeed waxyaalo badan baa jira. Haweenku waxay u baahan yihiin in, maxaan dhahday, loo sameeyo meelo ay ku tukaansadaan, suuqyo ay fadhiistaan. Ma laha suuqu, kaadidii baa ku wada dhigtay haweenkii. 7da subaxnimo ama 6da subaxnimo markay timaado ilaa 12ka inta uu kolaygu dhacayo bartaasay fadhiyaysaa. Ma haysato suuli ay gasho, looma samaynin, ma laha. Baahidaasina waxay ugu maqan tahay waa haween, raggii way iska dhaga tireen. Marka waxyaalo badan oo sidaasoo, maxaan dhahday, runtii aad, maxaan dhahday, u dhibaato badan oo jirta, waxyaalo badan oo laga qeyroodo ayaa haysta haweenkii Somaliland, haweenkii gobolka. Sidaa darteed waxaanu go'aansanay inaanu u hadalno, inaanu afkii haweenka ku hadalno, inaan baahida jirto maanta soo bandhigno. Hadday xukuumaddana aanu qabsano oo aanu maanta ka qayb galno baarlamankaasoo annaga wa xukun ana la yidhaahdana, baahiyaadka ugu badan ee ay leedahay bulshadu, gaar ahaan haweenku, ayaanu leenahay aad qabataan: sariimado la dhiso, suuliyaa loo sameeyo, hooyooyinka oo la siiyo, maxaan dhahdaye, lacag.
Dhowaan waxaa jirtay, Nimcoy, golaha wakiilada Somaliland inay laaleen xeerka qoondada haweenka. Siday u aragtaa adigu arrinkaas?
Run ahaantii xeerkaasi waa xeer dee nin iska tashaday, waa rag iyagu tashaday uguna talagalay inaanay haween waxbaba la qaybsan. Run ahaantii halkaasi waxay ka mid tahay, waxay ka caddaynaysaa inaanay raggu marnaba ogolayn inay haweenku wax noqdaan. Annaga kootada maanta annaga nalaga laalay xaq uma lahin dee in nalaga laalo, sababtoo ah gobol, maxaan dhahday, dowladahan jaarkayaga, Muqdisho oo, maxaan dhahday, dowladda Soomaaliya oo kale, 30% bay taagan yihiin, maxaan dhahday, kootadii haweenku maanta ay ku shaqeeyaan. Etoobiyadan jaarkayga 50 per 50 weeyaan, oo 50% baa la siiyey. Jabuuti kaalmo fiican bay ku leedahay haweenka oo iyaga waa la siiyey. Annaga Somaliland waxaa nagu xidhay waa boqoladan baarlamanka iyo, maxaan dhahday, xukuumadda iswadata. Waxa weyn xuquuqdii haweenka ayaa la aasay, lama doonayo in haweenka la soo saaro. Sidaa darteed ay annaga noo cadaadinayaan baanu annaguna maanta isku tashanay. Waxaananu doonaynaa inaanu tartanno oonu codkayaga haween ahaan soo saarano oo barta ay fadhiyaan aanu ugu tegno. Saasaa naga go-an.
Nimcoy, madax dhaqameedka deegaankaaga ma kala tashatay inaad isku soo sharaxdo xildhibaanad golaha wakiilada Somaliland?
Haa, tolkay waan kala tashaday, diyaar bayna u yihiin inay i garab galaan.
Waxaa jira dumar badan oo sidaada oo kale han leh oo hadaf leh oo doonaya inay meel gaadhaan oo siyaasadda ku biiraan. Maxaad leedahay dumarkaasi?
Run ahaantii dumarkii waxaan odhan lahaa, annagu waxaanu nahay gogol xaadh. Annagu waqti baanu maraynaa. Run ahaantii waxaanu sii jirnaaba dee wax yar bay ahaanaysaa, laakiin annagu maanta waxaanu u gogol xaadhaynaa haweenka naga da'yar ama hableenka doonaya siyaasadda inay galaan. For example, hablaha, gabdhaha annaga naga sii da'yar inay kaalin fiican ka galaan oy galaan, maxaan dhahdayey, siyaasadda, waxqabadkoodana ay muujiyaan, inay waxqabadkooda muujiyaan. Waddanka dambe wuxuu ku dhisay waa haween. Ninka madaxweynaha ah ee maanta waddanka haysta, kuwan qalinka annaga nagu jirnayo, haween baa soo saaray. Haweenku waxtarkooda waa tan hooyadan gurigeeda maamulaysa. Waa kii sheegay abwaan, maxaan dhahdaa, Cabdi Shube oo yidhi: "Hooyo, hooyo waa hoo iyo yuu, waa hoo oo adigu aad iska leedahay oy wax ku siinayso, yuu adigaa wax lagu siinayaa weeyaan." Soo maad garan? Hooyo waa macalimadda guriga, hooyo waa dhaqaalayahanka, maxaan dhahday, gurigeeda. Hooyo waa tan soo saartay inamada jaamacadda ka soo baxay, inamada guulaystay, inamada, maxaan dhahday, waddanka xukumaya, wasiirada, maxaan dhahday, ka meel kasta haysta, hooyaa soo saartay. Waxa soo qurxisa oo shaadhka usoo gelisa, shaadhka, maxaan dhahday, usoo gejisaana waa gabadh. Markaas kama maqnaan karto talada wadankana hooyo. Sidaa ay gurigeeda hooyadu uga soo baxday ayaanay talada wadankana uga maqnaan karin, oo ay tahay in la siiyo xuquuqda hooyada inay wax qaban karto, in la eego haweenku waxay u baahan yihiin, waxtarka dumarkana la muujiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku muujiyey waxqabadka dumarka. Maxaan dhahday, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam xilligii, maxaan dhahday, dagaalada uu ku jiray, haween baa garabkiisa taagnaa. Qofkii ugu horeeyey ee maanta, maxaan dhahday, rumaysay, shaqsigii ugu horreeyey rasuulkeena rumeeyey haween bay ahayd. Khadiija binti Khuwaylid bay ahayd, xaaskiisa ahayd. Yaa gabadhii dagaalada ka dhinac dagaalamaysay edadii Safiya bay ahayd. Maxaan dhahday, gabadha maanta soo wada daadisay xadiisyadan maanta la wada hayo ee rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ayaa ka soo wariyey, Caaishay ahayd, waa gabadh. Marka haweenkii asxaabta heerkaasay taagnayn. Kuwan maantuna annagu waxaan dhaqanka yagana diidaynin, diintayadana aan ka hor imanaynin ma samaynayno. Waxa weyan diintayadana kama hor imaanayaan, maxaan kama hor imanayno, dhaqankaygana kama hor imanayno. Inaanu wadankii wax u tarnoon, haweenkaygii garab siinano waanu doonaynaa.
Nimcoy, cuduudda taageere ee aad haysataa inteebay leeg tahay bay kula tahay? Hase mise ma is leedahay way ku dooran doonaan bulshada ku nool deegaankaaga?
Runtii cuduudda taageere ee aan isleeyahay iminka waad haysataa runtii way badan tahay. Cid kale anigoon u baahan ayaa waxaa garabkayga taagan dhalinyarada iyo, maxaan dhahday, haweenka gobolka oo doonaya inay aniga i doortaan oy garab i siiyaan, ballana ii qaaday. Faamiliga aan ka dhashay iyaguna waan ka helayaa, faamiliga aan u dhaxayna waan ka helayaa taageero. Waxaan isleeyahay waan soo bixi karaa, waana la i dooran karaa. Haddaan isu soo banaanka isu soo dhigo, ma waayayo qof i doorta. Marka waayo isbeddel baa la doonayaa, isbeddel weliba haween ah in la helaa la rabaa. Marka isbeddelkaa anuu ka faa'iidaysanaya, waxaan go-aan ku gaadhnay annagu gobolkayaga ah kolba inta aanan inaanaan iskala reebin Ee aanu saddexda xisbiba istaageerno, kolba gabadha codka badan haysatana aanu soo saarno. Haddaan anigu soo bixi waayo, gabadh baan soo saaraya, iyaduna diyaar ah oo inay soo baxdo.
Waxaa jirta, Nimcoy, ragguba markii la dooranayay kolley bulshada dee waxbay ugu baaqayeen, ilahan waxaanaanu idiin qabanaynaa, maadaama ay hargii ragguba saa odhan jireen, ma laga yaabaa idinkuna inaad halkii ragga ku biirtaan ood kaalintoodii raacdaan?
Dabcan, waxay raggu qabanayeen inaanu qabanno weeye waxaanu doonaynaa, wax gaara maaha. Waxyaalo badan oo aan arkayo ayaan anagu samayn lahaa. For example, aniga ahaan, Nimcota igu jirta, fikradda igu jirta, ya waxyaalo badan ayaan samayn lahaa oo waddanku u baahan yahay. Haddaan ka imaado tan, maxaan dhahdayay, haweenka, for example, waxaan samayn lahaa, waxaan ka faa'iideyn lahaa oo aan qaban lahaa, maxaan dhahdayay, waxyaalo badan oo maanta aan wax loo qaban. Ka soo qaad, roob baa inoo da'a, waddankeenuna waa dhulbeereed, ma lihin ceelal badan oo ma aha webiyana ma lihin. Markaa dhulbeereedkaasi waxay sugaan xilliga roobka. Xilliga roobka, roobku markuu da'o, biyihii iyagoo maqiiqan bayna dhaafaan. Biyo badan baa soo maraa. Biyahaasi iyagoo maqiiqan intay ka soo dhacaan Qalow iyo ilaa halkaas uga darsamaan badda, iyagoo aan laga faa'iidaysanin. Marka waxaan doonayay inaan calaa anigu fikradayda ahaan ku iibiyo oo aan kaga iibiyo bulshada ama, maxaan dhahday, xukuumadda ama ciddii wax noo taraysa ee waxay nala qabanaysaa, in la sameeyo dhaamam oo biyaha inta la xidho, biyo xidheenno la sameeyo, biyo xidheennadana loogaga faa'iideeyo beeraha si wax soo saarkii, maxaan dhahday, waddanku uu heer sare u noqdo. Marka waxyaalaha aniga iga buuxeen doonaya inaan sameeya.
Marka waxaad leedahay waxaan sidaad kuu qorshaysan in aad samayso horumar ka samayso deegaanka oo aad waxyaabo badan usoo kordhiso.
Nacam, taas haa, waxyaalo badan oy taas kow u tahay iyo arrimo badan oo maanta ii qarsoon ayaa jira oo haddii aan meeshaa kusoo baxo aan qaban doono.
Insha Allah, haddii aabad ku guuleysato kursiga oo Ilaahay kugu guuleeyo, waxyaabaha kuu qorshaysan in aad qabato bal kow iyo laba nooga taabo.
Horta mid waa tan aan kuu sheegayo, sariimadahaas dumarka inaan garab siiyo oo aan sariimadii wax loo sameeyo, iyo in yaro in badan oo maalinta aan doorashada saa usoo istaago aan sheegi doono.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimco Cismaan.
Adiga aad baad u mahadsantahay.
Qaaliga waan kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, Farax. Adiguna jaaniska aad i siisay ee aad iga wareysatay xogtayda aad baad ugu mahadsantahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.